Ninkii kashka ahaa meeg xaasidnimo ah oo wuxuu u qaatay alfanaan Dayax Dalnuurshe.
Dayaxdiidii waa xidiga keliya haddaad gym qaado ama aad six pack leedahay kuu soo qoraayo quruxlowga maykaraash.
Waxaan fahmi waaya Dayax intaanoo qof oo caan ah ama muxuu ka haleyn?
Block-gaaga bash ku dheh.
Ya.
Iga qaad block tiwala baylabaanahay.
Somaliland iyo Soomaaliya meel xunay ka gaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii the one and only aka Qurux Kudhiigle. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe sar. Maanta furfurasho ma ka gaaray aniga. Ilaaha idinku dharash Soomaaliya, haddaysan xaasidnimo jirin isteelkan oo kale ma laga aamusi karaa? Yaa si hagar la'aana usoo qabaysto, wallahi waxaan la dagaalamaya ma ogi.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Adoo ii camiraya quruxlooga iisoo qoran. Ya xaasidnimada maxay tahay? Subscribe iyo commentiga kala reebina. Muuqaalka ugu horeeya muuqaaladan idiin soo xulay wuxuu noqonaa ninkii kashka ahaa meeg xaasidnimo ah oo wuxuu u qaatay alfanaan Dayax Dalnuurshe sida.
Halkani waa BBC da kashka. Alla, maantu maxay BBC du shidan tahay! BBC da waxay toosh weyn u qaadan doontaa munaafaq Dayax Dalnuurshe, magaciisu afgarashadu yahay Dayaxdiidii. Fanaankan ishuuriska badan, gacmahana ku wato bac khafiif. Dayaxdiidii waa xidiga keliya haddaad gym qaado ama aad six pack leedahay kuu soo qoraayo quruxlowga maykaraash.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaani karbaash waa dhaafay, laab jeex waay. Wuxuu bataagan yahay ya.
Block-gaaga bash ku dheh.
Maya, ma geli kareen afaarahaas. Isuuriskana muxuu yahay? Okay.
Fanaankan waa ninka keliya ku dadaalo dhisidda qaarka dambe jirkiisa. Innaa lilaahi. Munaafiqan muuqaal ahaan u eg ragga, halka uu leeyahay dhaqanka dumarka.
Waa fogaadee, waa fogaaday. Waxaanoo kale waxay dhahaa waa edab daro, waa nolol baastirnimo ah qof bini aadam insaan loola dhaqmo. Waxaa kaaga sii daran dadka caanka ah inta ugu badan commentigay dhex fadhiyaan. Ka waran saasay u safayeen, kulli Dayaxay ku kacsan yihiin. Marka aniga waxaan fahmi waaya Dayax intaanoo qof oo caan ah ama muxuu ka haleyn? Ya aniga dadka caanka ah saa markaa u fiiriyey, heestaana igu soo dhacday.
Iga qaad block tiwala baylabaanahay, baylabaanahay.
Qaabkaasaa wax u fahmay aniga, sababtoo ah listiga waa dheer yahay.
Kalabkan ayaa iska iloobay inuu Alle u sujuudo, isagoo ka doorbidi lahaa saawidda dhalinyaro ku wanaagsan joocinta dhabarka.
Aa, tan waa kashka, waa kaa diiday. Tan waa aada u fogaat. Aa, oh my God.
Daawada yarkan salaad uu si rasmiya u tukado waxaa ugu dambaysay muddo 7 sano.
Kashka diiniyan haddii lugta aad la geshid, sharciga adduunka markii la fiiriyo, walaa halisay kugu tahay, waa lagugu dacweyn karaa xataa arrintan oo kale, sababtoo ah qofku wuxuu ku leeyahay yani personally waa ka gudbay, diintaydu dhaawacay, image qaldanaa bixisay, tan halis waay. Laakiin su-aasha aniga isweydiinayo waxay tahay oo ilaa hadda aan la yaabanahay, inta Dayax Dalnuursha la dagaalsanoo dhan waa intii shalay saaxiibka la ahaa oo difaacay. Marka ma Dayaxa dabeecad xun, I'm sorry to say that, mise dadkaani iyaga la wajiile ah? Marka middaa inaa fahmaan rabaa, adinkana aragtidiina wax ku cabira. So how can ay ku dhici kartaa marka?
Doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa. Dayax anuu ila dhashay niyow, day ku dhibayso iyo haddii kaleba niyow.
Marka waxaan isdhihi karaa hal mid un: Dayaxa dabeecadiisa xun mise dadkana la wajiile ah. Intaas le waay, waana kaga baxay. Muuqaalka xiga, muuqaalkani Somaliland iyo Soomaaliya meel xunay ka gaartay. Dabaaldegii 1da Luuliya wixii ka dambeeyey meeg toosa la isku qaatay. Videoga ugu horeeya gantaalkan waxaa soo tuuray reer Somaliland.
Kala culus.
Kala baaxad weyn, bini aadan kala burti, kala baawar weyn, badda cas, badda madow, kala guux weyn. Aan ku baro magacayga Xaajowliba.
Reer Somaliland waxay leeyihiin Soomaaliya markay ku dabaaldegayso neef geelow jiis ah, annaga libaaxaan wadana. Marka astaanteena annaga libaax waay leeyihiin reer Somaliland. Ciyaal Xamarka iyagana faraq waaye, gantaalkan ay soo rideen.
Ebermiya, ebermiya, ubiixi abeerneen ilaashanaynay ebermiya.
Reer Soomaaliyana waxay leeyihiin annaga markaa helicopter ku dabaaldegayna calanka saa uu cawaale cirka u maraayo. Reer Somalilandna diyaarad neeftuurayso oo la riixayo ku dabaaldegaya. Wax laysku reebti male. Hal midaan ogsoonahay, laakiin wallaahi Soomaaliya iyo Somaliland inaysan isnacbayn oo ay isjecel yihiin. Waa kana iyagoo isla dabaaldegaya. Dad baa ka dhex shaqaynaya, dad waxaa jira loo tababarayba afka Soomaaliga inay bartaan si ummadda Soomaaliyeed ay iskugu diraan. Wallaahi bilaahi, qolooyin badan oo ajaanibaa jira oo weliba waddamadan dariska ah ka mid ah, afkay baranayaan, hadalla xunxun oo xanaf reebaya Somaliland ka sheegayaan, hadalla qaab daranay Soomaaliya wax ka sheegayaan, qab madaxa la iskugu gelinaa. Ilaaha kala qaboojiye, maxaan samayn karnaa? Muuqaalka xiga, muuqaalkani in badan waa iga qosolsiiyey. Xariifkan jaamacaduu ka baxay, laakiin waa nafisi.
Aadadeeda aniga sariirteeda korkeeda ay ugu sharaxan tahay. 35 sanaa jiraa. Markaa yaraa waxaa la dhahay mustaqbalka markaa weynaato waxaa baratay mustaqbalka waa ku anfacaan. 35 sanaa jiraa, mustaqbalka alaan kabacdi ii dhib maxaa waay? Ani wallaahi dhalinyarada oo jaamacadaha bareysa oo iskuullada kasoo qalin jibiyay, hadda sanadkan imtixaanaadaa la galay, maano imtixaanaad dowladdaa la galay. Ardayda oo sanadkan iskuullada markay ka qalin jibiyaan, aan waxaa ugula talinahay inay gelin, maxaa la dhahay, jaamacad full time.
Wiilkan dadka way ku qoslayaan, qaar baa xataa wiilkan caynaya, laakiin runtiis waay. Waa kana ujeeda meeqa shahaado? Kow, labo, saddex, afar, 15 waay. 15 shahaado inta ii taalla. Yurub shaqo ku raadsa aan is dhahay, loos ku gadaa lee dhahay, sokor ku duubaa lee dhahay, sokor. In la aqoonsado ayaa ka muhiimsan inay wax ku qabato. Marka dhalinyarta waxaan dhihi lahaa wiilkan taladiisa qaata, oo wiilkan wuxuu idin leeyahay adoo jaamacadaada wata part time ka dhigo, laakiin shanta maalin kale nolol samayso. Yurubtaan aa ujeedid, 3 maalina jaamacad la dhigtaa, inta kale caddaanka waa shaqaystaan. Ha adiga marka Khamiis iyo Jimco jaamacadaada dhiga, inta kale mustaqbal samayso, isla fariiso. Waxaa la dhahaa xaasabuu anfusakum qabla an tuxaasab. Horta isxisaabi, maxaa jeceshahay, maxaa ku fikiraysaa? Intaas waa muhiim. Marka adig isla sheekaysato waa issixi doontaa.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Muuqaalka xiga, muuqaalkani waxaa is helay Sharma Boy iyo Wisb, yaa laba shaxaari sida hees cusub coming soon.
Jawi baan ku jiraa keligee, laba beri kama bixin gurigee.
Ha.
Dhulka adiga dhigay dhaladee.
B.
Sida kale u qadee.
Ha.
Hana iwedine ana qoladee, Soomaalinimo ka buuxdo qalbigee. Hey hay qaldan weji qoole.
Aamiin.
Waan soo laabtay iska dhaaf, waan soo tuurtay.
Ah!
Iyo saaxiibkiis wejigee.
Labadan oo is helay Maraykan waa olash, iga aamin, sababtoo ah iyadoo la qunfacayo heesta lagu saxday waxaa lagu leeyahay meegyaa lasii qabsanaya. Ka war saaxiibkey waa xanuunsaday, qiiq waa lasoo jeestay, asagana wuxuu leeyahay aamiin.
Aamiin. Waan soo laabtay.
Waxaa kaaga daran lacagka intuu u dhiibay ereyada hoo dhahay oo asagana wuxuu leeyahay haddaan soo tuurtay.
Iska dhaaf, waan soo tuurtay.
Waxaanay yacni kalaabaa ka dhex furan dhalinyartaani.
Marka waxay soo wadaan aan isla aragno muuqaalka ugu dambeeya. Weliga owlaadda aad dhashay ha isku halaynin. Xaliimo ka fiirso.
Eeg waryaa, hooyooyinku dhan waa geesiyaal.
Base hooyaday waa fulay.
Waa markhaati nool ya adaa guriga keensaday, adaa dhalay, u dulqaadee. Dagaalka dumarka iyo ragga ka dhacay heer wuxuu gaaray hooyo iyo wiilkeeda uu isku dira. Ka waran maamadaana idinko xitaa baranbaray ka cabsanay oo taagay.
Eeg waryaa, hooyooyinku dhan waa geesiyaal.
Base hooyaday waa fulay.
Bye bye.